Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray inaynu cibaadada la nimaadno ilaa inta aynu ka dhimanayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Macnaa nebiyow ama qof kasta oo suurtagalta in lala hadlo, caabud rabbigaaga ilaa aad kala kulmayso amba uu kaaga imanayo geeridu. Marka alyaqiin, atafsiir asaxiix waxa weeyaan almowt, macnaa ilaa inta aad ka dhimanayso cibaadada Rabbigaa la kaalay. Arrintan haddaba si aynu u fahamno, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa jirta xikmad weyn uu Alle u abuuray subxaanahu wa tacaala bini aadamkan iyo jinka iyo malaa'igta. Waana arrintay muhimka tahay qofka muslimkii inuu mar walba garto limaada khalaqa Allahu alkhalqa min almalaa'ikati waalins. Muxuu Alla u abuuray subxaana waljin? Rabbi muxuu u abuuray? Waxaad garanaysaa arrintu inay arrin aada u culus tahay. Ujeeddaduu Rabbi u abuuray subxaana wa tacaala jinka iyo insiga iyo malaa'igtaba wuxuu Rabbi ka horraysiiyey aayaddu kaga hadli doono: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaa nebiyow waani, waani oo macnaa dadka u sheeg waxyaabuu Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala sababeeyey oo waxaad u waaninaysaa, waanadu waxay anfacdaa amba ay wax tartaa dadka iimaanka leh. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaa waxaad mooddaa meesha istinaaf waxaa la yidhaha, macna tacliil ayaa ku jira. Macnaa waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka iimaanka leh. Ujeeddadu Rabbi markaa ku abuuray subxaanahu wa tacaala waa licibaadatihi waxdah, macnaa Rabbi keligii inaad caabuddo, cibaadadana aad joogtayso. Waxaanaad ogaataa qofku saddex addoon ma noqon karo, laba addoonunbuu noqdaa: inaad Allah addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala iyo inaad addoon u noqoto Alla kayrkii, oo iyagu markaa fara badan, oo xataa dadka iskada qaar jin caabuda, qaar shayaadiinta caabudaya, qaar dawaaqiidda caabudaya, qaar baa waxay caabudayaan hawadooda, naftoodu waxay jeceshahay ayay caabudayaan, qaar baa waxay caabudayaan maryaha ay xidhan yihiin, qaar baa waxay caabudayaan shilinka ayay caabudayaan. Ayib, markaa qofku wuxuu sharaf leeyahay, uu wanaag leeyahay markuu Allaha abuurto caabudo subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Macnaa jinka iyo insiga wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray uun cibaado, inay caabudaan. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala aayadda ku xigta waxa uu Rabbi yidhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Macnaa bini aadamkan ka dooni maayo risiq iyo inay iquudiyaan toona. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Allah isaga ayaa ah ka u xarsaaqa, isaga ayaana ay tahay awooddiisu mid adag oo xooggan. Cibaadadii iyo risiqa calaaqada ka dhaxaysa markaa maxay tahay? Muxuu Alla iskugu xidhay subxaana wa tacaala? Waxay culimmadu leeyihiin, wallaahu aclam, waxaa loo jeedaa dadeogan mu'miniinta ahi in aanay muhiimadda u siinin sida la doonayo cibaadada inay u siiyaan risiqa, baac mushtarkiisan iyo shaqadiisani inaanay ula sinaanin cibaadadu Alla caabudayay subxaana. Waayo risqi waa shay madmuuna, waana maqduuc, waa shay Ilaah lagu damaano qaaday, waana maqduuc, wax go-an weeye oo aad heli doonto Allah wuxuu kuu qoray subxaana. Laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa risq raadintu ama asacyu waraa'a risqi yaanay kuula mid noqonin sidaad cibaadada ula imanayso. Labadii ha simin oo isku muhiimad yaanay kuu noqonin. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Marka Allah subxaana wa tacaala khalqigan xikmaddu u abuurayba waa licibaadatihi, oo jinka Iyo insiga iyo malaa'igtaba, ilan malaa'igta iyaga laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waaba cibaadu mukramuun, waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah maamuusay oo uu sharfay weeye, oo marnaba iyagu Allaba ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayib, marka addoonka waxaa laga doonayaa inuu iswaafajiyo cibaadadiisa iyo dalabu risqiga, waayo in badanoo dadka ka mid ah raadintay raadinayaan waxay cuni lahaayeen amba ay qabsan lahaayeen amba ay ku shaqaysan lahaayeen ayaa waxay ka lumisaa cibaadadii bay ka luminaysaa, ambaba wuxuu ugu dadaalayaa raadinta shilimada uu raadinayo si aanu ugu dadaalinba Alle cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Meel walba uga dhacaya, geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuulaya siduu wax u heli lahaa. Markaa eeg, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun iyo maa uriidu minhum min risqin. Macnaa muhiimaddaada ha siinin, oo macnaa diidaya qofka muslimkii, likay laa yahtama almuslimu birisqihi ihtimaamahu bicibaadati rabbihi, macnaa siduu muhiimadda u siiyo cibaadada rabbigii oo kale waa inaanad u simin markaa, waayo waad og tahay adigu caloosha hooyadaa ku jira ayaa Allah subxaana wa tacaala kuu qoray, siday tilmaamayaan axaadiidta faraha badan ee saxiixa ah ayuu Allah kuu qoray subxaanahu. Ayib, macnaha ulama jeedno qofka muslimkii inuu noqdo qof aan shaqaysan oo shaqadiisa ka fadhiista, laakiin macnuhu waxa weeye miisaan ha wada saarin oo isku mid ha ka dhigin cibaadada rabbigaaga caabudaysay iyo raadinta aada risiqaaga raadinayso. Waa gaayadii anlaa yajcala algaayata min xayaatihi huwa an yascaa waraa'a risqihi. Waxaad u nooshayba inaad ka dhigto un inaad shaqaysato ood xoogsato, noloshaadaba inaad intaa ku soo koobtaa ma aha mid habboon oo sax noqonaysa. Macnaa ha u qaadanin inuu leenahay qofku ha ka tago inuu shaqaysto, macnuhu taa maaha. Oo dadka qaar baa waxay u haystaan inay iska fadhiistaan oo aanay shaqaysan ayaa waxay u haystaan, waa danniye, annahu tawakala cala Allah xiinamaa laa yascaa waraa'a risq, inay tawakul tahay, Ilaahay mid tala saartay uu yahay. Sax ma aha, waayo waxaa saxiixa oo sugan iska daynta qofku iska daayo shaqadu inaanay tawakul cala Allah aanay ahayne, wa inamaa huwa tawaakul. Atawaakul maxaa la yidhaahdaa? Atawaakul waxaa la yidhaahdaa alictimaadu cala alcibaad aw alictimaadu cala alcabdi. Qofku inuu noqdo qof derisku noolaho, dad kale uun inuu ku dul noolaado uun ayuu u fahmayaa tawakulkii, inuu shaqaysan waayo, iska fadhiisto oo dabeete la iman waaya wixii shaqada ahaa, tawaakul baa la yidhahdaa. Kaasi waa madmuum weeyaan, oo qofka muslimkaa uma habboona maaragtay an yactamida almuslimu fii taxsiilihi lirisqihi calaa gayri rabbihi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa lagu ogol yahay xadka sharcan madluubka ah inaad raadiso risiq xalaalah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada cibaadadiisa u kaalmaysato, inaad raadiso weeye. Ayib, marka maadaama aynu ka hadlayno markaa cibaadadii iyo qofku inuu cibaadadii joogteeyo oo ilaa aad ka dhimanaysa aada la timaado, asaalatan cibaadada way qaybiyaan culimadu, oo cibaadadu waxay u qaybsanaysaa xagga nafcigeeda marka laga arko, laga eego, laba qaybood bay u qaybsantaa. An yakuuna nafcuhaa daatiyan, macnaa waa cibaado dheefteeda iyo faa'iidadeeda qofka la yimi uun ay ku koobnaanayso. Maalan kasala, waa cibaado daatiya, adiga ayuunbaa iskale. Waxaa la mida qiraa'at alqur'aan, waxaa la mida adkaarta iyo kayrkeedba. Waxaa jira qayb kale oo cibaadada ka mid ah oo la yidhaahdo an yakuuna nafcuhaa mutacadiyan, waa cibaado dheefteedu ama nafcigeedu uu u gudbayo muslimiinta kale, sida sekadii oo kale maalan bixinaysaa, laakiin waxay gaadhaysaa dadyo muslimiina oo qofkii qaniga ahaa Qayb maalkiisa ka mida ayuu siinayaa dadyowgii faqiirka ahaa. Marka markaynu leenahay qofku waa inuu cibaadada joogteeyo, cibaadada laftigeeda waa inaad garanayso halkaad u mari lahayd, wixii cibaadadaada burinaya iyo wax cibaado mararka qaarkood kuula ekaanaya oo aan cibaadaba ahayn. Asalka marka aynu raacaynaa waxa weeye alaslu fi alcibaadaati almancu waalxadru, oo bimacnaa qofku cibaado uma arki karo oo lama iman karo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey iyo rasuulkiisu mooyaane asaalatan. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Macnaa cibaado kastood qabanayso waa inaad u heli kartaa daliilkeeda, maaha adiga sida kula quruxda badan amba cid hebel iyo hebel sida la wanaagsan. Cibaado waa inay usuusheeda sharcigaa ay leedahay. Waxyaabaha kale iyaga mucaamalaadka ah amba caadaadka ayaga asalkoodu waa alibaaxa, falaa yuxaramu ila maa xaramahu Allah warasuulah. Shay iska caadi ah amba mubaax ah ee qofku ma taxriimin karo haddaanay Ilaahay rasuulkiisu xarimin. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.